Kiisa inaanan la shaqaynaynin, inaanan wafdigiisa aanan qaadanaynin. Wuxuu rabaa dagaalka Kismaayo ka jira wuu soo weeciyey. Halkaanuu rabaa inuu qori iskugu keen dhibo, halkaanuu rabaa inuu isku keen laayo, maaragtay, wixii halkaan jira inuu intuu soo raro rabaa. Marka ma qaadanayno, mana yeelayno, kamana aqli xumna isaga. Waan garanaynaa rabitaankiisa. Ragga halkan joogana waa raggii deegaankeena dalkan u dhashay. Ma filayo iyaga xataa inay qaadan doonaan waxa uu isaga u raba, inay yeeli doonaan ma filayno. Maaragta, marka annaga midnimaan rabnaa, Soomaalinimaan rabnaa, qarannimaan rabnaa. Qaqable waa diidnay, qaqable waa diidnay, qaqable waa laga soo gudbo. Axmed Madoobe dooni mayno, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe. Annaga waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa waa in si dhaqso ah howlaha Jubbaland, maaragtay, oo hadda ka socda gobolka Gadoona inay ku soo dedejiso. Wixii aan, maaragtay, wasiirka Jubbaland ee Cabdirashiid ee deegaankan iyo dalkan u soo halgamayna, waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah, si degdeg ah, si degdeg ah in, maaragta, loo soo wariso. Dowladdu way og tahay.
Halgankaagi dheera waa lama hilmaama, halgankaagi dheera waa lama hilmaama, amnigaad hirgelisayna waa lama hilmaama, amnigaad hirgelisayna waa lama hilmaama, oo aan ku joogtana waa lama hilmaama, halka aadna joogtana waa lama hilmaama.
Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay qiimeyso dareenkanaga, wasiirka inay noo soo deeyaan. Wasiirka dowladnimada maanta halkan joogto, ciidamada halkan joogo, nidaamkan isku duuban, ninka aabbaha wahaa waaye, ninka hirgeli waaye. Waana ka codsanaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad inay noo soo deeyaan wasiirka, isigoo, maaragtay, dalcay, isagoo sharfan inay noo soo deeyaan. Waana ka rajaynaynaa, waana ku rajayeennahay. Waxaan leenahay Soomaaliya, Soomaaliya, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, qarandiidka, qarandiidka, laaluushqaataa, laaluushqaataa, dowladiidka, dowladka, Soomaalidiidka, waxaan ku dhiiglaa dhiigyacamka martoone laaluushqaataa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay annaga dowladdanaga u taagannahay, madaxweynehanagaan taageersannahay, dowladdanagaan taageersannahay, xukuumaddaan taageersannahay. Waxaan rabnaa xukuumadda, waxaan ka codsanaynaa wixii gobolkan ulahaan rabnaa. Waxaad Muqdisho ku shubaysaan, Soomaaliya Muqdisho maaha. Mudane madaxweyne, Soomaaliya Muqdisho keliya maaha. Sal wasaare, Soomaaliya Muqdisho maaha, maaha. Waxaan leenahay xuquuqdanada deegaankan u lahaa, mid ciidan u lahaa, mid shicib u lahaa, dhammaan mashaariicda laga hirgelinayo lagu shubahayo, maaragtay, meelaha goonida waa in lagu shubo Balaxaawo. Waa inaad Balaxaawo timaadaan. Waxaana leenahay Balaxaawo maada, fiiriya shacabka say in jecel yihiin, fiiriya shacabka say in kugu taagan yihiin, fiiriya shacabka say in taageersan yihiin, dowladnimada ay taageersan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa shacabkan halkan ku nool xuquuqdiisa iyo, maaragtay, iyo wuxuu xaqan kugu leeyahay inaad keentaan, iyo xuquuqdu gobolkan iyo deegaankan ay lahayeen aan ka codsanaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Cadowga Soomaaliya ha dhaco, cadowga Soomaaliya ha dhaco, cadowga Soomaaliya ha dhaco. Khayriya haddii laba Maxamed qaranka loo dhiibay oo dowlad lagu qanacsan yahay qaabka shaqadiisa, qarandadii laga adkaayo raggii qaafilka ahaaye, Allahayo kuwaan yeelanay qarandhac noo diid. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah.
Nin walba Allah ku jira. Dadkii zaid u badan gaarsii walaalayaal, oo jam baa jiro, asxaabta hala gaarsiiyo. Baaraka Allah fiikum.
Bismillaah, bismillaah. Waxaan u malaynayaa maanta in la isleeyahay bannaanbax ay hoggaaminayso Canab Kululi oo Buulaxaawo ka bilowday inay isleeyihin baa shacabku filaya. Horta Canab Kululi xadiis aroora soo.
Ee waxa laysu dhoodhoobay ka leexat. Aniga waxaanahay guddoomiyaha ururka haweenka. Sidaydaba waxaan diidaa wixii qaldan, waxaan qaataa wixii saxan. Dhowrka jeelan soo celceliya barnaamijii aan ku diidanaa dowladda federaalka waxay ahayd wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo ay ku qabsatay si khaldan saan anigu aaminsannahay. Markii aan ka gudubnay oo annagii dowladda federaalka ah aan heshiis ku gaarnay magaalada Naasireed oo waftiga u dirsannay, waftiguna uu ku yimid dowladda federaalka ah oo heshiis halkaas aan isku afgarannay. Wixii ka dambeeyey anigu horta weligay dowladiin bahayna waxaan diidanaa waxa khaldan. Waxaa inkugu daliila madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maalinkii wasiiradda haweenka ay u soo fadhiisatay social mediaha oo ay lahayd Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor dhintay iyo madaxweyne Farmaajo isku soo qabatay, cid ka hadashoon aniga ahayn ma jiro. Waad ogtihiin intaan ka hadla social mediahan soo istaagay oon ku idhi waxay tahayna waa la yaqaanaa ayadoo naag raga oo ninkii qala jooga nin kala raacda. Marka ayada waxaan u lahaa waxay ahayd madaxda qaranku ay dhaleecaynayso mid hor iyo mid dambe. Markii aan ka gudubnay, annagu waxaan u taagannahay oon maanta ka go'nay oon diidnay xukuumaddii Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, annagoo ah bulshadii Daawo, khaasatan Beled Xaawo. Sida aan u soo bannaan baxnay maantood arkaysaan, ma aanaan diidin Jubbaland, ma aanaan diidin dowladda magaceeda. Dowladda annagaa iska leh. Gobolka Gado waa 7 degmo iyo wax ka badan, kuma jira degmo ay Shabaab haystaan. Waxaa xoreeyey oo abaabulay dib loo xoreeyo ma ahayn Jubbaland, wuxuu ahaa wasiir Janan. Marnaxaan markhaati bay ka yihiin, dowladduna markhaati bay ka ahayd. Asagoo guddoomiye degmaa ilaa haatan inuu abaabulay qabashada u dambaysay oo Ceelwaaq inuu abaabulay wasiir Janan asagoo guddoomiye degma ah. 7 degmo gobolka Gedo waa xor, waxa xoreeya waa asaga. Annaga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waa xukuumadeenni, ma diidan mana qaadacin, laakiin xoogaa qaniya aadna qabateen yaad naga qaylisiiseen. Qayladina waxaa weeye waa soo gabagaboobaysaa. Waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlayo magaca gabdhaha Daawo, anoo ku hadlayo, inaad noo soo daysaan wasiirka amniga dowladda federaalkana waa taageersanahay. Waxaan baaq u dirayaa nimanka sheeganayo dowlad goboleedka Jubbaland oo gobolkaa u dhashay, nimanka gobolkaa u dhashay oo hadda ku sugan magaalada Mandheera yaan baaq u diraya. Waxaan leeyahay dadkiina soo raaca iyo kuwa ku harayba, war meesha waxba ma yaallaan. Waxa saaka waxaa qudaynaysa, waxaa saaka qudaynaysa Canab Kulli wey. Meeshaan waa isku dhammaata. Anigu sidayda wax hore naqaanay, wax dambe ma aqaano. Waa isku dhammaatay, wax yaalla ma laha. Soo baxa, dadkiina soo raaca, hala tashado. Shirku meel buu ka bilaaban jira, meel wuu ku dhammaan jira. Waxaan codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo haatan haddaysan dadkan deegaanka ku nool dad xun bay u badan yihiin aysan qaadacaynin ama ay xaqiraynin. Qof walba waa la dhici jira, qof walba moobeelka laga qaadan jira, qof walba gurigiisaa loo diidi jira, musquul baa la dhisan waaye, meel la istaagaa la waaye. Ninkiisaan ka dhigay dowladda waa inay noo keento. Waa kow iyo laba iyo saddex waa codsanaynaa. Waxaana bogaadinaynaa in ummaddu ay hore u socoto oo xaquuqdii aan lahayn oo ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanba aan helno oon ka helno dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisa Xasan Cali Khayre. Waa idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaa weeye haddaan nahay ururka haweenka degmada Beled Xaawo, anigu waxaan afhayeenka ururka degmada Beled Xaawo. Maanta waxaan ku hadlayaa afka haweenka gobolka Gedo. Waxaa weeye khaasatan Daawo. Annaga haddaan nahay gobolka Gedo, hal un baan kala nahay, hal qof baan nahay, waa dad israacsan oo shacab ahaan nahay. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay dadkii Jubbaland raacsanaa, sababaha aan u diidnay waa caddaynaynaa, aada loo maqlo hana la dhegaysto. Waxaa weeye annaga dowladda Soomaaliyeed maana diidanayn. Waxa aan ku diidnay markii la magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed ee ninka la dhaho Farmaajo, habeen iyo maalin baan taagnay oon taageeraynay oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan lahayn. Wixii aan ku macaaradnay waxaa weeye ninkii dalkan xoreeyey oo dadkan horumarka gaarsiiyey oo gabdhuhu ay ku shaqaysteen oo hor iyo gadaalba loo shaqaystay ayuu dhab naga siiyey. Ninkii madaxweynaha noo ahaa, annaga dowlad Soomaaliya say u dhalatay waxba kama aan arag, midda Jubbaland naftigeedana waxba kama aan arag, laakiin annaga wasiirka amniga Cabdirashiid yaa wax noo qabtay. Asaga ayaa dalka noo xoreeyey, asaga ayaa horumarka na gaarsiiyey. Markay ninkaas asaga aad naga xirteen oo xabsi dhakab ku siiyeen, markaasaan dowladda mucaaradna. Haddana waxaan leenahay ninkii asaga ah Farmaajo madaxweyne iyo Axmed inuu noo soo daayo yaan horta codsanaynaa. Waa marka koobaad. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Cabdirashiid Janan asaga oo nabada oo dallacsiisay inaad keento gobolka Gedo oo hoggaankiisii ah ama aad ka sii dallacsiisay.
Yaan doonaynaa. Waxaa weeye annagu dowladda ma diidanin, dowlad diidna ma nihin. Adinka ayaa na xanuunjiyey, maskaxda ayaa naga qabsateen. Waxaa weeye maanta qofkii lahaa ururka haweenka degmada Beled Xaawo, Canab Kululi iyo Xaymo Guudcad iyo Amine Cali Guure macaarad weeye. Annagu macaarad maan ahayn. Dowlad cid naga jecel male. Annagu dowladda Soomaaliya soo shaqaynay, waan garanaynaa dowlad iyo macaankeeda. Waxa aan diidnay waxaa weeye markii nagala qabsaday madaxweynaha nagi dalka xoreeye. Waxaa weeye haddii hadda naloo soo daayo, maantana waa arkaysaan madaxweynihii dalka oo taageeri jirnay inaan gacantanada maanta ku gubnay, waa arkayseen, oo annaga maanta aan macaaradnay. Waxaa weeye dadka qaar ba darbiyada waxay la taagan yihiin, afkoodu madaba. Shalay waxay macaaradayeen Farmaajo, maantana waxay macaaradayeen Axmed Madoobe. Annaga dowlad unbaan waxaan la diriraynaa. Waxa aan la dirirayna waxaa weeye ciddii wax noo dhintaan annaga mucaaradayna. Annaga haddaan nahay gobolka Gedo, daawo haddaan nahay, dowlad baan nahay. Haddaan dowlad nahayna, dowladda qofkii qaniina unbay qaniini. Markii nala qaniinay oo Farmaajo uuna qaniinay, yaan annaguna muxuu ahaaye yaan qaniinay. Annagana waa ka noqonnay, madaxweyne, waa ka noqonnay qaniyadii aan ku qaniinay. Hadda ka hor baan ku diidnay. Waxaan kugu diidaynaa adiga nacay baan kuu qabna maaha, dowladda Soomaaliyeedna ma necbin. Waxaan kugu qaniinaynay waxaa weeye, madaxweyne, qaniiyadaadna qaniintay, wasiirkaa dhab naga siisay. Waxaan codsanaynaa inaad codka naga dhagaysato, inaad hadalka naga yeesho. Wafdi ballaaran hadda waxaa noo soo dirta, wafdigii aan wax ku aqbalnay. Waxaan rabnaa wafdigii ballaarnaa oo siyaasadda iyo meel walba ka hadlaayey, oo dowladdan dad bay ku xirnay, dad bay wax ka heli jirtay, oo muxuu ahaa ururada haweenka laga taageeri jiray, oo dhallinyarada laga taageeri jiray, oo odayaasha laga taageeri jiray, oo dowladda dhaqaale ka heli jirtay. Hadda adaan ku raacnay. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, marka koowaad inaad horta marka koowaad dhaqaalihii asaga ahaa, ra'iisul wasaare, annaga Axmed Madoobe baalka keligii ma haysano, inaad sida ugu dhaqsada badan aad muxuu ahaye soo gaarsiiso dadkan dhaqaale, ood soo gaarsiiso dadkan horumar. Madaxweynihii aad haysatayna hadda aad diyaaradda ku keento oo dadka shacabka aad fiiriso. Maanta waa arkaysaa Beled Xaawo hal qof oo haray ma leh. Gobolka Gedo waa isku mid. Annaga haddaan gobolka Gadanahay, waxaan ku kala midaysnay Jubbaland iyo dowladday ahayd. Maanta hal mid ahaan nahay, waa in taageernay, laakiin taageerada ayaana ku khasaarin. Waxaan leenahay oon codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan codsanaynaa in la sii daayo wasiir Janan. Annaga cudurkanaga iyo madax xanuunkanaga waa wasiir Janan, nacaybkaa naguma jiro. Madaxweyne, inaad qariyada naga fujiso oo wasiirkanaga noo soo dayso, si dhabaan kuula shaqaynaynaa. Waa taagannahay qorraxdaas. Waxaan u taagannahay waa wasiirka. Waxaan qorraxdaan u taagannahay waa wasiirka. Dowladdii dhammayd oon soo dhisnay waa burburinay, codkaagaan ku burburinay. Intaa Farmaajo la shaqaynaysaan buu yidhi ninka la Axmed Madoobe, waxaan dowladda u qabanaya male. Waa burburinay dowladdanada, madaxweynaha annagaan saaka gacanta naga ku gubnay. Madaxweyne, waxaan rabnaa si dhaba inaad noo aragto, si dhabana inaad noola shaqayso, adiga iyo xukuumaddaada. Waa idin codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Shirkan waa shir looga soo horjeedo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo muddo badan ummaddan soo maaragtay si khasaba ku soo hogaaminayay. Si kastaba ha ahaatee, waa la iska hoos joogo, waa la shaqaynayay. Shakhsiyan saaniga Aamin ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan asagoo hor fadhiya, anoo hor fadhiya, asaga anoo hor fadhiya, iyadoo markhaatiyadii joogaan, inaan ku idhi shacabka gobolka Gedo kuma yaqaanaan madaxweyne, isagoo aan ila fadhiya inaan si live ah aan ugu idhi, isla markaas anigoo u faahfaahiyey sababaha aan ugu qanacsanayn hoggaankiisa. Isla markaas waxaan soo gaarnay xilli aan ka go'no madaxweynenimadiisana. Waxaan ka go'nay ma aha Jubbaland iyo federalism. Waxaan ka go'nay waxaa weeye hoggaankiisaan ka go'nay. Waxaan nacnay hoggaamintiisaan nacnay, waxaan nacnay dibudhiciisaan nacnay, waxaan nacnay qabyaaladiisaan nacnay, waxaan nacnay qarandiinnimadiisaan nacnay. Saas markay tahay, maalin dhaweyto markii wasiirkii qof kastoo dowladda wax ka sheegayaan kula daaran dowladda, waxaan leenahay cafwan, hanala ka raalli ahaado. Waxaan rajaynaynaa inayna dhihi doonto dowladdanada shukran, inayna dhihi doontaan malaynaynaa. Waxaa weeye waxaa leeyahay afkii ba'ay dhahaa astakfirullah waa karaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeye dadkan iyo degaankan iskama dhisnayn. Wuxuu ku dhisnaa amni, wuxuu ku dhisnaa nolol. Waxaan haysanay madax, waxaan lahayn xafiis siyaasadeed. Markuu naga soo xirnay xafiiskii siyaasadda oo hogaaminayey Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, qof xil sheeganaya qof kaleba hadda way isku dhammaataan u malaynayaa. Meesha xil iyo wax badan oo la sheeg sheeg kama jiraan, laakiin annaga dhab ahaan waxaan leenahay.
Wuxuu noo ahaa madaxweyne qaran, wuxuuna noo ahaa wasiir maaragtay goboleed, wuxuu noo ahaa hoggaan siyaasadeed, wuxuuna gaarsiiyey amni iyo horumar dowladda Soomaaliya. Markii xoogaan aragnay inaan carab xanafna ku hadalnay oon aad u qanqaniinay, yaa waxaan nidhi qaniyadaadna hayseen iyo halkii aadna qabateen baan la qaylinayna ee qarandiidiyo maba nihin. Wax qaldamay ayaa sixid mudan baan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo xilliga dowladda oo gabagaba ah, iyo annagoon qarankii arag, annagoo nololna soo gaarin, annagoo aan nabad helin, annagoo Shabaab habeen walba noo soo galoo nalalaayo, annagoo qarannimada aan waxba ka dhadhamin, xilligeedii oo iska soo gaabtay oon taagannahay xilligii maxaan ku dhahay kaambaynka iyo dowladdii la dooran lahaa ku soo dhowaanay. Waxaan rabnaa dowladda shacabkeedana isku qaadato. Waxaan rabnaa hogaamiyeyaashii uu ka mid yahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur inaad keentaan, waayo wuxuu soo kordhinayaa waxqabad qiimo leh, hoggaan sharaf leh, sharaba si ummaddiisa aad arkaysaan, hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay, hadday amni tahay, siday iskugu xidhan yihiin iyo awoodda saddexda gobol ee daawo ay leeyihiin. Waxaa maaragtay sabab Allaha weyne waaxidka ka sakowna ninkaas ayaa dhisay. Waxaan leenahay dowladda nadiyey, cafwan baan leenahay, nacafiya, naga raalli ahaada. Waxaan ku qanacsannahay shacabka inaad u keentaan wasiirkii amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxa way ku soo kordhinaya shacabka deegaanka iyo qaranka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Wamaadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ka mid ah shacabka degmada Balaxaawo, waxaan u soo banaanbaxnay taageeraha ku muujinayna dowladda qaranka.
Hal shay aan rabaa in hadal kugu noqdo, raalli ahaada. Hal shay aan rabaa. Halkaas shay waxaa waaye doorashadii ka dhacday Kismaayo. Doorashadii Kismaayo ka dhacday doorasho kama dhicin. Aftuub baa ka dhacay, dulmi baa ka dhacay, riwaayadu Axmed Madoobe samaystaa ka dhacay. Riwaayad ahayd wixii halkaa ka dhacay, doorasho ma aheen. Arrintaas shacabweynaha gobolka Gedo ee reer Jubbaland iyo dadka Jubbaland oo dhan waxaan maaragtay raalli ka nahay sistamka dowladda federaalka ee wadato. Axmed Madoobe wuxuu sameeyey doorasho ma ahayn, riwaayaduu samaystay. Marka waxaan leenahay ummadda ha la badbaadiyo. Ummadda waxaasoo kale haddii loo horkaco, waxaa waye cid jiraysa ma leh, qarannimo jiraysa ma leh. Puntlandaa samaynaysa berri, Koonfur Galbeedaa berri samaynaysa waxaasoo kale. Xukuumalojigaas iyo riwaayaddaas ay samaynayaan. Waxaa samaynaysa maaragtay Galmudug kale berri. Waxaas waa wax maaragtay runtii ceeb ah, faaxisho ah, xaaraan ah. Waxaa kaloo la hadlayaa mucaaradka Soomaaliyeed. Mucaaradka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, mucaaradka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad u orodeen ood ansixinayseen wax xaaraan ood ogtiin. Taas waa laga soo gudbee, tiinna hadda kadib fiiriya. Marka xalaalaad rabtiin, xaaraanaad ansixinaysaan, xalaalaad rabtiin, sooma? Waxaad maalin walba idaacadaha la taagantiin ood ka hadlaysiin ood leedihiin ee arrinta doorashada ha laga hadlo, jadwalka doorashada ma laga hadlo, jadwalka doorashada masaan la yeelo, dowladda arrinka doorashada mee ka hadasho. Adiga waxaad samaysaa kuu taalla. Shariif Sheekh Axmed, waxaad adiga samaysaa ku horyaallo, waxaad Jubbaland ka samaysaa ku horyaallo. Reer Jubbalandna way garanayaan adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horena CV-giina waan garanaynaa, waadna soo xukunteen. Haddana waxaad noogu abaalgudteen reer Jubbaland waan garanaynaa. Godobtaas waa in haynaa haddee reer Jubbaland nahay. Kolley ma fila idinkaba doqon ma tihiinoo nagama soo raadsanaysaan cod, codna nagamaadan rabin. Axmed Madoobaad cod ka rabteen. Axmed Madoobe waa diidna, mana qaadanayna. Isiga hayn codeyo, isaga cod haysiiyo. Axmed Madoobe xaaraanaad u samays aduu maaragtay maxlal aad u samaynayseen. Maxlalka Axmed Madoobe adduunkana waa diiday, annagana waa diidnay, dowladdiina waa diiday. Marka waxaan leenahay Axmed ha in noqdo Jubbaland ha matalo shacabka reer Jubbaland oo dhowrka malyan ahaa ood xaqirteen, ood abiyuus garayseen, ood cayseen, oo waxaad aragteen aad ku samayseen, ood Axmed Madoobe ku samayseen. Waxaan leeyahay isaga hayn doorta berri, isaga berri maaragtay cod ka hela. Idinkaba caqli baad leedihiin, berri naguma soo ongoonaysaan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan dowladda ku taageersannahay oon dowladda leenahay inay xaaraan tahay wax meeshaas ka dhacay, maxlan inay tahay, inaysan cadaalad ahayn. Haddana dowladda waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa dowladnimo loo tartamo, xalaal ah, maaragtay campaign loo galo, qofka uu miiska ka qaataan rabaa. Waxaan rabnaa jiilkan waddankan, fiiri fiiri, waddankan jiilkiisa waxaan rabnaa mustaqbal uu ku daydo. Waxaan rabnaa qudwatun xasana waxaan oo looga daydaan rabnaa. Annaga afduub ma rabno, burcadeen ma rabno, maaragtay dhac ma rabno.
Boob ma rabno. Waxaan rabnaa siyaasiyiintanada inay bartaan waxa uu ay gacanta nin walbaba kalsoonida bulshada inuu ku qoro, inuu barto, uu miiska la imaado. Hadday bulshadiisa dooratana la doorto, hadday bulshadiisa diidana inuu ka tagaan rabnaa. Siyaasiyiinta inay saas bartaanaan rabnaa, shacabka Soomaaliya inay taas qaataanaan rabnaa. Waxaan rabnaa sida adduunka ka jiro inaan maaragtay siyaasiyiinta aan la wasaqaynin siyaasadda Soomaaliya iyo maaragtay hogaamada Soomaaliya, siyaasiyiinta inaysan wasaqoobin oo ay bartaan waxay maaragtay wax ku noqonayaan codka shicibka inuu yahay, waxay rabaan in shicibka ay ka doonaan, awood iyo qori iyo handadaad iyo maaragtay ay buuf aysan wax ku raadinin, ay ku raadiyaan sharci iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ay wax ku raadiyaan. Marka dowladda waxaa nagala jiro waxaasaan rabnaa, cadaaladdaasaan rabnaa, mashaariic baan rabnaa. Dowlad waxaan ka rabnaa doorasho dacadaan ka rabnaa, doorasho cadaaladaan ka rabnaa, in maaragtay Jubbaland ay ka dhacdaan rabnaa, waxbarashaan ka rabnaa, waxaan ka rabnaa maaragtay caafimaadaan ka rabnaa, isboortigaan ka rabnaa, garoomo in loola dhisaan rabnaa. Mashaariic, hal mashaariic oo dowladda qabata, dowladda federaalka oo deegaankan ka jira male, ma jiro hal mashruuca oo deegaankan laga qabtay oo hadda aan dowladda ugu mahadnaqayna ma jirto. Waxaan leenahay caafimaadaan rabnaa. Waxaan leenahay dhallinyaradana scholarship bay rabaan inay helaan, gobolkan ka helaan oo qaranka Soomaaliyeed ka helaan aan rabnaa. Waxaan rabnaa wadooyinka la dhiso, waxaan rabnaa garoomada in la dhiso, caafimaadka in la helo, arrimaha bulshada wax laga qabto, nadaafadda wax laga qabto, caafimaadka wax laga qabto, biyaha wax laga qabto. Degmada Beled Xaawo oo 7 kilomitir u jiro webiga iyo Gurceel oo aan webi marin ayaa biyaha isku mid ay ka yihiin. Hadda ma fahamteen? Ya annaga 7 kiilo noo maraya webiga, 7 kilomitir in lasoo jeexo degmada Beled Xaawo, guri Gurceel oo baraag iyo booyad ku cabtaan la midna, biyaan kala midna. Waxaas ma cadaalad ba? Ma sax ba? Waxaan leenahay madaxweyne, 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 degmadan.